بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، marka hore Ilaah baan ku shukriyaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha noo oggolaaday inaannu ku kulanno guri ka mida guryihiisa. Humma intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa Munadamatu Lixsaan, walaalaha reer Nairobi dhammaantood, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroolaba, intii sababtay inaan maanta aan wada kulanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Inaad wax badan fadhideen waan rajaynayaa, laakiin kelimaadkaygu waxay noqon doonaan kelimaad kookooban biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada koowaad waxaan leeyahay oo aan ka bilaabayaa, muqadime iyo hordhacna ay ii tahay: xaddid hadafaka min azawaaj. Marka aad guursanayso, waxaad marka hore si wanaagsan u ogaataa sababka aad u guursanayso. Tusaale, dadka qaar baa waxay u guursadaan mutca iyo shahwo inay jidhkooda ay siiyaan. Qaar baa sidaa guurka u guursada. Qaar ka mida inay carruur badan dhalaan oo ay ku faanaan, qaar baa ayagana u guursada. Qaar waxaa jira u guursada aad maamul noqotid oo aad wax maamushid ood hoggaan noqotid, oo laga yaaba inuu hoggaankaas si xun u isticmaalayo. Qaar baa waxay u guursadaan inay naftooda cifo iyo dhowrsoonaan ay naftooda ay kaga helaan ayay markaa u guursadaan, iyo inay umamka muslimiinta ay badiyaan. Qaar baa waxay u guursadaan waa la guursadaaye guurso gabadhii kaa horraysay, deriskaaga ahayd, wiilkii kaa weynaa ama deriskaagiiyo saaxiibka ahaana wuu guursadayee guurso. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa aad u yar dad u guursada inuu gaadho risaalo iyo mas'uuliyad. Guurku waa risaalo, guurku waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad weliba weyn, mas'uuliyatun cudmaa wa tacaawun mustamir ayaa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed qaacidada koowaad waxay leedahay: ittafaqa calaa kulli shayin qabla azawaaj. Qaacida qaacidaan u qaadan doonnaa. Qodobka koowaad oo inaad qorataan aan doonayo waxaa weeye, markaan doonayno inaan reer dhisno, intaynan guursanin waa inaannu isku waafaqano wax walba. Waxaa laga yaabaa inaad i weyddiisood i dhahdo, anugu wakhtigii waa i dhaafay. Waxaan ku leeyahay kuma dhaafin. Caawa markaad gurigaaga ku laabato ayaad odaygaaga dhihi kartaa, gurigaba waa la cusboonaysiiyaaye, daahaba waa la beddelaaye, aan hadda nolosheenni wax ka beddelno. Qodob baan kaga hadli doonaa. Qodobkeenna koowaad marka muxuu yahay? Ku heshiiya shay walba intay isguursanin oo iswaraysta, iswaraysta. Maxaad jeceshahay ka wada hadla, maxaad neceb tahayna ka wada hadla. Taasi waa qaacido aad iyo aad muhiim u ah. Qaacidada labaad oo muhiimka ah, gurigiinna waxaa aasaas u noqon kara iimaan oo keli ah. Aasaaska koowaad waa iimaan. Aliimaanu ruuxu sacaada. Iimaanku waa sacaadada ruuxdeeda weeye. Haddaan doonayno marka inaannu helno Qoys wanaagsan waa inuu waxa lagu dhisaa waa inuu noqdo iimaan, waa inuu noqdaa. Qodobkaasna waa qodobka labaad oo muhiimka ah. Markii aannu wax walba ka heshiinnay oon saa isku guursannay, gurigeenna waxa lagu dhisaayey waa inuu noqdo iimaan. Maxaa yeele doorashadeennii baa iimaan ahayd. Tunkaxu almar'atu liarbac walidiiniha, diin baa laysku doortay. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, diin baa laysku doortay. Markuu meherku dhacayay, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaalan kaiira wanisaa'a wattaquu allah aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Waa taqwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qawlan sadiida, waa suuratu alaxzaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatih, waa suuratu aali Cimraan. Saddexdaa aayadood boo sunno ah ayaa la aqriyaa. Gurigan taqwa lagu dhisay, iimaan baa lagu dhisay. Idan waxaan leenahay aliimaanu ruuxu sacaada. Waa in gurigeenna iimaan aan ku dhisnaa. Gurigeenna waa in qur'aan lagu aqriyaa, waa in qur'aanka laga aqriyaa. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ina allaha kaana latiifan khabiira. Waa guryihii mu'minaadka ayuu Alla tilmaamayaa, haweenkii Nebi Muxamed sala allahu calayh waali wasalam. Horey waa ka loo yidhi: waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Yaa nisa'a annabiy lastunna kaaxadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waa tarbiya ilaahiya oo guryaheenna in laga arka la doonayo. Idan qodobkeenna labaad muxuu yahay? Asacaada. Markaan rabno guryaheenna inaan ku xasilno, guryaheenna inaan ku degno, waa in guryaheenna salaatuleyl laga tukadaa. Guryaheenna waa in qur'aanka laga akhriyaa. Guryaheenna waa in laga fogeeyo waxyaabaha aalaadka xunxun, waa in laga fogeeyaa. Saa daraaddeed aliimaanu ruuxu alxayaa, ruuxu sacaada. Qaacidadeenna saddexaad oo guri wanaagsan noo dhisi karta waa fahmu alxuquuqi waalwaajibaati, xuquuqda iyo waajibaadka laysku leeyahay oo siday tahay loo fahmo ayaa la yidhaahdaa. Hal su'aal hadda aannu isweyddiinno oo keli ah: xaqa adigu aad leedahay iyo xaqa adiga lagugu leeyahay koodee xoog badan? Xaqa adigu aad leedahay iyo xaqa lagugu leeyahay kee xoog badan? Mar walba waxaa xoog badan xaqa adi lagugu leeyahay. Sababkaa idiin sheegaya, horena waanu sheegnay, li'anna xaqa adigu aad leedahay saddex mid weeye. Qodobka ila qabta, waa qodob muhiima. Xaqa adigu aad leedahay saddex mid weeye. In lagu siiyo waa macquul, waa kow. In laguu cafiyana waa macquul. In lagu siiyo waa macquul baan u jeedaa, ina aad u cafidana waa macquul. Xaqa adaa leh, xaqa adaa leh. Saddex mid weeye. In lagu siiyo waa macquul, qofkaad xaqa ku lahayd inay kuu cafidana waa macquul. Labadaa haddaad adduunyada ku weydo, ayaday aakharo kaaga horrayso oo Ilaahay aad hortiisa aad ku doodi baad u tegi. Khasaare miyaad qabtaa? Khasaare ma qabtid. Saddexdaa mid weeye: ima in lagu siiyo, ima inaad adigu cafido, ima inaad aakharo ugu tagto. Laakiin xaqa adigu, xaqa adi lagugu leeyahay waa xaqa marna aan lagaa cafin karin ugu khatarsan weeye. Waxaan leenahay markaa qaacido qabsan: addi maa calayki, addi maa calayka. Waxa lagugu leeyahay adigu gudo. Waxaa la rabaa inay marka camali aan ka dhigno muxaadaradeenna, bal camali hadda aan ka dhigno, tusaale aan ka bixinno si aan camali ahaan u fahamno. Ninkaagii baad wax ku dhibsatay, xuquuqdaadii buu ku siin waayey, maxaad samaynaysaa marka?
Ma waxaad ku mashquuli tusaale ahaan, waxayga maxaa la ii siin waayey? Maya, adigu wuxuu kugu leeyahay samee, adigu wuxuu kugu leeyahay samee. Markuu arko ninku asagoo adoo samaynaya waxaad ku lahayd, xaqiiqa insaanku waa cajiib, wuu xishoonayaa. Insaanka xishood baa ku abuuran, ogaada warkaa. Ninkaaga oo kuu aad u cadhaysantahoo saaka kaa cadhaysiiyey ayaad baxday, ayuu baxay cafan, asagoo kuu cadhaysan, asagoo kuu cadhaysan oo adigu uu kaa cadhaysiiyey ayuu baxay. Maxaad samaynay? Ka warran hadduu kuu soo noqdo adigoo qurux badan, adigoo caraf badan, adigoo cunto macaan u diyaariyey, adigoo dhoolla caddaynayoo qoslaya? Oo maxaa dhacay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Aayaddaasaa ku hagaysa, waayo waxaan idhi guryaheenna iimaan baa loo rabaa. Iimaankaa ku hagaya, qur'aankaa ku hagaya, sunnada nabigaa ku hagaysa sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaa tidhi maanta aayaddaasaan ku dhaqmayaa, idfac bilatii hiya axsan. Maya, wanaaggaan raacayaa. Siduu u lahaa xaaskii oo cadhaysan baad u tegi, ayaad albaabka ka furtay. May, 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 albaabka intuusan soo gaadhin, guriga albaabka koree laga soo galo, inaan gabadha gaariyadda ah hal bay kaga duwan tahay gabadha aan gaariyadda ahayn. Gabadha gaariyadda ah gurigeeda waxay ku shiday waxaa laga carfiyaa albaabka kore laga soo carfiyaa. Haddaba albaabka kore ayaa laga soo carfiyaa. Markuu albaabka kore soo gelayo ayuuba marka horeba su'aal isweydiin: waniyo maxaa jira? Gabadhii ayadoo cadhaysan baad ka tagtaye, talow maanta maxay samaysay? Gurigani maanta oma eka guri laga cadhaysan yahay. Asagoo asagu isa soo qanciyey ayaad albaabka ka furi, adigoo noocee ah? Adigoo u eg habeenkii lagu aqalgeynayey, habeenkii lagu aqalgeynayay adigoo u eg. Ninkii waa yaabayaa, cadhadii uu kaa cadhaysiiyena wuu ogaa. Habbaa siisay, waa soo dhowaysay oo dhabannadaad ka dhunkatay, waad qaadday, gurigii baad geysay, shukumaan baad musqusha u geysay, kabihii uu musqusha ku geli lahaa ayaad xagga u jeedisay, wuu sii gashaday. Ninka noocaas ah waa dhaqangelin baa la dhahaa. Su'aal baan marka hore inaan weyddiiye, yaa diyaar u ah? Waa tuma gabadha cadhadaas intay xagga dhigto, sida aan sheegnay, ayada oo ka duulaysa qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, iyo walaa tansawu lfadla baynakum, iyo wanaag la ysla soo maray, iyo inay noloshu sii socoto, iyo inay nafteeda ka adkaato oy nafteeda xakamayso? Waxaan rabaa gabadha inay gacanta taagta, ayada besaan rabaa. Maya, kulligiin maaha. Gabadha arrintaas samaynaysa waa gabadhee? Waa kulligiin miyaa? Tamaam. Bal aan aragna marka arrintaas. Horta waa farriinta koobaad oon rabaa inuu dhaqanka sidaa noogu dhaqan galo. Waxbaan maqallay ma soconayso, laakiin camal baan rabnaa, inaan camal samaynaan rabnaa. Ninkii yaana ka tegin, saaxiibkayba hadday ag fadhiya, nimanka asagaa madax ka ah. Haddii xaaskaagii oo kaa cadhaysiisay oo cunaha aad ku kala go'an tahay oo aad leedahay tan yaa istaaggaba ku cuna, yaa haddaad albaabka ka baxdo oo adigoo naqsan hayo oo cadhaysan oo afka abuur ka kicinayo, xididadu ku kacaynoo awdajeenku dhagax weyn laguu fadhiisiiyey, oo haddaad iridda ka baxdo, kadibna ayadaa kaa cadhaysiisay, ogow hadda ayadaa kaa cadhaysiisay, kadibna ay isleedahay talow odagaagii sidee buu maanta yahay, kadibna aad dhahdo war ma gabadhii wallaca soo martay, war ma gabadhii xaamilada soo martay, war ma gabadhii umushay ee umasheeda aan dul taagnaa, war ma gabadhii intaa gogosha kuu qurxinaysay. Weligaa islaantaada haddaad u gogosho sariirta, horta dhabar xanuun badan bay leedahay. Idinka rag haddaad tihiin waxaad u malaynaysaan gogol iska goglan baa iskaga seexataan. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen gabdhaha markay sariirta goglayaan Dhabar xanuunka ay kala kulmaan caqligaada maaha. Aniga hal maalin baa waxaan damcay, xaaskaa waxay aadday Dubay, carruurtii waxaan ku idhi, waryaada, hooyo markay isoo dhowaynayso oon anu maqnahay guriga, waxaan u imaadaa haddee nidaam ah oo cajaa'ibah iyo sariir cajiibah iyo dhulka wixii la kala beddelay iyo ubixi mataqarta. Gabadh baa ubaxay soo siisay maanta, ubaxa gabadh yar baa isoo siisay markaan meesha aan marayey. Qoladii saa ahay waxaan idhi, waryaada, ciyaalka waxaan ku idhi intii la joogtay, waxaan rabaa hooyo siday samayn jirtay si ka fiican inaan guriga u samayno. Wallah hadda waanu samaynay. Islaama deriska ah yidhi, sheekhow, annagaa imaanayno guriga samayno. Xaaraan bay ka taan ku idhi, guriga annagaa samaynayno. Laakiin weligay ma iloobin guriga shaqada gashay, musqushi dhaq, muraayadaha tirtir, daahi beddel, soomaada garan, daahi beddel, sariirtii gogol ee ubax soo dhig, armaajadii meeshay taallay gedi oo meel kale ka soo jeedi. War ileen shaqadu waa shaqo adag. May sariirta baana beddelin, ha sariirtii beddeloo sidaa hadday haystaa u jeedi. Markaad bannaanka u baxday gabadhii oo isla maanta odaygii waad ka cadhaysiisay, war arbuuba dalqad soo tuura. Ka warran haddii aad u timaaddo adigoo ubax u wada iyo adigoo intaad warqad jeeg u wadda, jeeg baad u waddaa. Jeeg lacag maaha, jeegga lacag maaha. Mar alla marka ay aad u timid ayaad iyadoo le odaygii waa cadhaysan yahay ayaad albaabkana kaa furtaa, soo dhowaysay, kadib aad jeegga u dhiibtay. Jeegga maxaa ku jira ad malaynaysaa? Jeeggu wuxuu yahay habeen iyo maalin hotel five star inay seexanayso. Khalaas, waa dhammaatay. Intaas weeye horta noloshu. Nolosha la idiin sheegaya waa intaa. Raggana kama qariya, anugu waan u sheegaa. Haddana Bambaasaan ka imadoo waan u soo sheegay. Waxaan idhi reerka wanaagsani qodob baan kaga hadli doonaa, yaana ka dibdhicino. Tajadudulxayaa, nolosha in la cusboonaysiiye ayaa la yidhaahdaa. Xuquuqda marka waa qodobkeenna saddexaad. Maxaanu nidhi qaacidadan qaadanay waa maxay? Xoog waxba ha saarin, anugu maxaan leeyahay? Waxaad xoogga saartaa maxaa laygu leeyahay. Gabadhii waxay bixisay wixii lagu lahaa, ninkiina wuxuu bixiyey wixii lagu lahaa. Meeshiiba inta la rabay ee sharciga looga dan lahaa intaasay ahayd. Qodobkeenna afraad waa qodob aad u culus, aad u fudud, dadku Ilaahay waafajiyo aad ugu fudud, laakiin aad u culus. Lacag kuma fadhiyo, lacag kuma fadhiyo. Sida korontada lacag lagama bixiyo. Ma taqaanaan kan carabka alkalimatu ayiba? Reeraheennu maanta waxay u baahayeen waa intaa. Ninkaaga ma dhihi kari laday xabiibii? Ma dhihi kari? Ninku xaaskiisa ma dhihi leeyahay xabiibatii? Ma dhihi leeyahay? Ma dhihi laday ninkaaga kelimad midda ugu macaan, kelimadda qalbigiisa markaad ku dhahdo qalbigiisu isbeddelayo, qalbigiisu isbeddelayo? In badanna waanba sheegayoo waxaan idhi gabdho badan baan u muxaadaranay hadda ka hor. Waxaan ku idhi, adeer, aduu magacaa Cawrala, aduu magacaa Faadumo, yaa kuu bixiyey? Aabbahay iyo hooyaday, soo maa? Maxaa ninkaagu muxuu kugu yeedhaa? Faadumo. Ninkaaga magacii Xuseen. Xuseen yaa u bixiyey? Hooyadii iyo aabbihii. Oo adigu ninkaaga magaceed oo la baxday? Ninkaaga waa inaad magac oola baxdaa, soo saas maaha? Magac uu jecel yahay ninkaaga u samee oo isla taqaanaan idinka labadiinna isla taqaanaan. Ninkuna waa inuu maga nabigeennu wuxuu dhihi jiray yaa Caa'ish, xataa tasghiiru Caaisha, si uu qalbigeeda u farax geliyo. Waxaan u malaynayaa markaannu guryaha ku noqonno intaad sii socoto intaa inaad ka fikiri doonto talo odagaaga magacee ku habboon. Yaa ma caddow baad dhihi kartaa, ma macaanow baad dhihi doontaa, ma rakar. Gabdhaha waa artay shankaroon bay la baxaan. Marka ninkaaga 10 karoon u bixi. Marka Tobanka roon miyaad u bixin doontaa? Waa inaad magac u bixisa ninkaaga. Qodobkaasi waa miftaax, alkelimatu ayiba, kelimada wanaagsan. Afxumada guryaha laga ilaaliyo. Guryaheenna afxumada aan ka ilaalinno, afxumada aan ka ilaalinno, kelimada tayibka ah. Raggana waa sidoo kale dabcan. Mid kalea jira, furo kale, furo kale, alibtisaama, dhoolla caddayn. Dhoolla caddayn waa qosol farxad ay la socoto oo dhoolla caddayna oo aan dhagdhagdhagna ahayn, laakiin aan cadho ku jirin. Gabdhaha qayb ka mida, Allaha noo wada hanuuniye, Ilaahay amarkii waxaa weeyaan waxaad mooddaa inayba cadhaysan yihiinba. Raggana waa sidoo kale. Walidaalika baa qolyihii dumarka yaqaanay markay dhex galeen waxay dhaheen dumarka qayb aftaag la yidhahda baa ka mida. Aftaag, ayadoo xalay nabad ku seexatay unbay soo toosi ayadoo cadhaysan. Wax ka cadhaysiin lama yaqaan. Isku day inaad faraxsanaato, weliba carruurtaada iyo ninkaaga dhexdooda faraxsanow. Raggana waa sidoo kale. Macalasaf, rag baa waxaa laga yaabaa nin inuu xaaskiisa markuu bannaanka joogo waa faraxsan yahay, markuu ragga la joogo waa faraxsan yahay, gurigiisa markuu soo galo unbaa waxaad mooddaa in la yidhi cadhaysnow. Waa sida islaantu tidhi oo kale, zawjii maxay tidhi? Maxay tidhi? Ninkaygu bay tidhi. Ya waxay tidhi zawjkaygu bay tidhi, maxaa la yidhahdaa, marka uu dagaal galana waxay tidhi waa fulay, waa sida goroyadoo kale, anigana markuu yimaadana waa libaax bay tidhi. Raggana qaar baa noocaas ah, dumarkana qaar baa noocaasa. Maxaa kugu kaalmayn kara inaad faraxsanaato? Muraayadda. Waxaan kugula talin lahaa, gabadh walbay muraayadda gurigaaga taalla bal hal mar muusow dheh, bal saad u ogtaa fiiri, wallahi qurux, bal saas dheh. Muraayaddaa waxay kuu sheegi saxda iyo khaladka. Sidaa daraaddeed waa la isbaraa, waa la isbaraa, waa la isbaraa. Muraayaddaa kuu sheegaysa isbar. Culamaa'u tarbiya markay ka hadla, culamaa'u nafs markay ka hadlayaan, waxay dhahaan muraayaddu wax badan bay tarbiyaysaa. Marka bal markaad muusoonayso, bal quruxdaada fiiri, isbar, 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 adoo muusoo arkaysaa. Hal arrinoo kale aan idinku biiriyo, maiga yeelaysaan? Haddaa run sheega, ma sax baa? Hadda arka, hadda qodobkan keliya ma aha. Saddex saddex wiig baa nolosha loo qaybiyaa. Saddex saddex wiig ayaa nolosha loo qaybiyaa sideedaba. Carruurtaada iyo odaygaaga iyo adiga waxaa laysku waafaqaa saddexdan asbuucee soo socda waxaannu ku dadaalaynaa qof walbow markuu qofka kale kaa soo horbaxo muusood. Hadda qof walba ilmo yar baa ka soo horbaxay, kala ka soo horbaxay, kala ka soo horbaxay, kala ka soo horbaxay, kala xaggaad, kala xaggaad. Waa 3 asbuucya. Odaygii iyo ilmo yar waa iska soo horbaxayn. Ka oogu yar asaga wax ma fahmaye, markuu arko dadkao dhan oo wada saas leh, saa buu dhihi asagana. Waa la isbaraa. Saddexda wiigee ku xiga waxaa la dhahaa waan ku jeclahay. Saasaa noo shaqaynaysa. Saddexda wiigee soo socda qofka markaad uu musqusha ka soo baxo, waan ku jeclahay. Markaad ka soo horbaxdaan, waan ku jeclahay. Markuu xaggan dhaho, waan ku jeclahay. Waa kaa. Saddex saddex wiig baa nolosha loo qaybiyaa, soo ma garan? Mar walba wax soo alif, mar walba wax soo alif. Carruurta markay arkaan aabbihii oo leh, hooyadii ku leh waan ku jeclahay, hooyadii oo leh waan ku jeclahay, ilmihii yarkaa waan ku jeclahay, aabba waan ku jeclahay, hooyo waan ku jeclahay, waa idin jeclahay, waa iswada jecelnahay. Gurigaba jacayl markaas, guriga jacayl buu noqonaya. Ayadana waa 3 wiig. Naftaa baranaysa, marka naftaa baranaysa, marka dambena wax kale ayaad u alifaysaa. Ibtisaamadu ayadana waa khutwa, waa tallaabo na siinaysa guryaheenna inaan sacaado ku noolaanno. Nabigaana na baray sala Allah alay slam. Qisadan yar ila dhegaysta. Haweeney ayaa ninkeedii baa dhintay. Ciddada markay ka baxday 4 bilood iyo 10 habeen markay u dhammaatay iyo xooga ay joogtay ayaa waxaa lagu yidhi, maad guursatid, maad guursatid baa lagu yidhi.
Haddaaye waxay tidhi, xaggaan ka dhegaysanayey ustaad Caaisha, waxay tidhi da' kasta ood gaadhaayo ha isdhiibine, guurso. Ragguba ayagoo oo 50 jiray guursaa, sooma? Qodobkaa waan jeclaystay, waana adkaynayaa qodobkaa. Waxaa weeyaan ustaad Caaisha run bay sheegtay, waana ku celinayaa. Ani muxaadaraadkayga waxaa ka mid a muxaadaro yidhahdo 40 jir raalliya ah oo rabbigeeda taqaana waa raaxada adduunkee, ragow yaan la moogaanin. Marka islaamaan xoogaa suuq u samaynayey, soo maaha? Islaantii way weynaatay, islaantii way weynaatay, islaantii lix carruuray dhashay, 70. Gabadhi iyadoo yar ayay Soomaalidu iska dhaadhicinayaan gabadhii way weynaatay. Marka waxaan rabay inaan dhaho, gabdhow maydaan weynaanin. Islaan 70 jirta ayaa su'aal la weydiiye oo la yidhi, haweenku goormay guurka ka quustaan? Jawaab fiican bay bixiso, waxay tidhi kuwa iga waaweyn ha la weydiiyo. Warku cad yahay, maxaa isu dhiibi marka adugu? Anugu yani diyaar baan weli ahaye, kuwa iga waaweyn weydiiya. Idinkuna sababta qayb baad ku leedihiin, sababta qayb baad ku leedihiin. Markay carruurta yaroo weynaadaan baad garbasaar intaad qaataad wareeg bilaabi ood odaygii dayici, soo saas maaha? Markaasuu dee asagana meel kale raadsanaya. Gabadhii qisadeedii baan idiin wadee. Waxay tidhi, ma waxaad u malayseen zawjkaygii inuu dhintay? Weli waxaan indhahayga ku arkaa oo weli ila nool muusoodkiisii iyo dhoolla caddayntiisii baan weli arkaa, bay tidhi. Markada iyadoo laga dhintay yay weliba muusoodku soconayaa. Qodobka kale oo furaha waa alxub waalmawadda. Labadaa qodob, jacaylku iyo mawaddadu, waxaa weeyaan waa laba qodob oo Suuratu Ruum aayadda 21aad, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma. Mawadda iyo raxma labadaas waa in guryihii laga helo. Oo mawaddaduna waxay tilmaamaysaa qofkan inuu qofkan u ilaaliyo. Waxay dhahaan almawadda waalraxma, raxmaddu tamaam. Mawaddada iyo raxmadu wakhtiga warqad baa lasoo hoos dhigay, marka waan soo aruurinaya insha Allah. Guryaheenna waxaa ka maqan mawadda iyo raxma. Tafsiil cajiiba bay kala leeyihiin mawaddada iyo raxmadu. Calaa kulli xaal, waxaa miftaaxna siin kara, bimacnaa guryaheenna waa inuu jacayl ka muuqdo, guryaheenna waa inay raxmad ay ka muuqato. Markay dhibaato dhacdo in laysu naxariisto, la isjeclaado, laysu soo dhoweeyo. Waxaa ka mida furayaasha iyo khatawaadka muhiimka attasaamux. Walaalayaalow, hal arrin haddaan caawa idiin sheego, ma isku dayaysaan inaan dhaqan gelinno? Horta waxaan sheegaynaa gabadha dhaqan gelisa waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu siyaadiyo. Waxaan samaynaynaa jumco walba ama asbuuc walba, bil walba, jumcada ugu dambaysa insha Allah. Nas ma aha, Qur'aan ma aha, xadiid ma aha, Isniin bay noqon kartaa, Talaaday noqon, Arbacay noqon kartaa, laakiin anugu baa iska qiyaasay. Bil walba jumcada ugu dambaysa carruurtaadii iyo kulli intaad soo kulmiso iyo xaajigaaga, waxaa dhaha 30 maalmoodoo cimrigeenna abaa tegey. Wax kastaana soo dhex mari kara. Hooyadaa wax laga sheegan karaa, aabbahaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa waalidka wax ka sheegan kara. Waxaan rabnaa inaannu iscafino oo Ilaah baa yidhi iscafiya. Caawa haddaan dhimanno, si aan inteennanoo isla soconna loo yidhaahdo udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun, oo sida adduunyada aan isu jecel lahay inaan aakhiro jannada u galno. Markaasaa waa layscafin, warqad baa la saxiixi in layscafiyey. Jumcadaa laga bilaabo bishan soo socota waa reer hor leh, waa oday iyo islaan hor leh, waa aabbe iyo carruur hor leh, waa carruur iyo aabbe hor leh. Halkaasaa nolosha markaa laga bilaabayaa. Qodobka magacii tasaamux. Yaa diyaar u ah caawa markay guriga ku noqoto gabadhee dhahaysa odaygeeda, caawa laga bilaabo intaan isqabnay oo dhan caawa aniga Ilaahay dartii baan kuu cafi, bas caawa haddaan dhinto aakhare wax laguma haysto? Carar gabadhee gacanta taagaysaa? Carar labaduba, labadii gacmoodba gabadh baa taagtay, laakiin inta badan ma taagina. Fiiriya, Yacni waa dhaarsantihiin sooma? Odayaasha u dhaarsantihiin, soo saas ma aha? Waa yahay. Qodob kale oo cajiiba qabsada, adeerayaal. Qodob kale oo la yaab leh oo cajiib la qabsada. Qodobka waxaa la yidhahdaa tanaasul, in laysu tanaasulo xaq aad lahayd inaad xagga dhigto adigu. Iihaar, inaad naftaada ka doorto waxaad adigu arkayso intaad xagga dhigto inaad walaalka u tanaasusho. Waxaa kaloo asagana jira almarax, kaftan wax la yidhahdo, walmasax. Guryaheenna yaanan ka dhigin qubuur, yaanan ka dhigin. Waa in guriga lagu dhex kaftami karo. Mar waa in odayga layska qabsado kaftan, kaftan bannaan oon waxba dhaawacaynin. Mar waa in xaajiyadda lala kaftamo. Mar waa in carruurta lala kaftamo. Nabigu waa la kaftami jiray xaasaskiisa sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan soo ogaannay aabba iyo hooyo laba reeroo isqabta oon wada hadlinba, malaha carruurunbay dhalaan, say ku dhalaan allaahu aclam, waalcilmu cinda allah. Sheeko kama dhaxayso, farxad badan kama dhaxayso. Waxaad mooddaa inuu guriga geeri iyo meyd dhex yaallo. Maya, see lagu abuuri karaa? See lagu abuuri karaa inaad ninkaaga iyo adiga aad wada sheekaysataan? Markaad rabto inaad ninkaaga la sheekayso oo ninkaaga aad ooma sheekeeya, raggu aad ooma sheekeeyaan, gabdhaha sheekada badan inta badan. Waxaa dib loo xiso, waxaa lahay, hebelow, hal su'aal baan waan iloobay, hal su'aal haddaad adiga igu dhaanto i xusuus. Maalintii ugu horraysay oonu is aragnay xaggeen horta isku aragnay? Awal yowm. Waxaan u malay hadda markaan saas leeyahay dad daba maskaxdooda ka shaqaysiinaya. Anigii iyo adiga maalintii u horraysay oonu is aragnay xaggeen isku aragnay? Odaygii markuu ka shaqaysiinaya, haa wallaahi halkaas ku aragnay, maya halkaas bay ahayd, sheekada halkaas ka bilaabay. Laba, su'aasha labaad waa maxay? Horta waanba ka shakisnahaye, hebelow, aniga iyo adiga horta ma adaa i jeclaaday mise anaa ku jeclaaday? Kolba gabadhu waxay dhihi, acuudu bil, adaa i jeclaaday. Inaan gabdhuhu ma oggolo in la dhaho anaa ku jeclaaday. Dagaal bay ka xigaan. Xataa hadday iyadu jeclaatay, dagaal bay ka xigtaa in dhaho anaa ku jeclaaday. Marka taa raggaa la iskaga daayaa, waxay leedahay horta ma anaa ku jeclaaday? Haddii qof la jeclaado waa tahay hadhaha markaas. Sax soo maa? Haddaan ku jeclaaday, qof la jeclaaday, ma og tahay Faaduma, ma og tahay Ilaahay amarkii maalintii aan ku bartay een isguursannay iyo maanta inaan maanta ku jeclahay? Horta ma ogtahay maantaan ku jeclahay? Kitaab Qur'aan soo qaad, waa kugu dhaaran karaa, soo qaad. Haa, maxaa dhacay ma taqaannaa? Iweydii, iweydii. Hadda sheekadii baan wadaa, la socoyaa. Hadda aniga ayay gaawashay sababta ma garan. Maalintii ma aana aqoonin waxaad gasho, waxaad guddo, nadaafadaada, ee cuntadaada, qaraabada, ilmahaaga, maba aana aqoonin. Maanta waxaan bartay, ya yacni wax walbaan kaa bartay maanta. Maanta kuma quuri karo. Waxaan kuu sheegi, maanta Ilaahay baan ugu shukrinayaa Ilaahayga maalintaa i kaa tusay. Gabadhaasi ninkaa ma iloobi kartaa? Maya, ma iloobayso. Sheekada halkaasaa looga bilaabaa. Sheekooyinku way badan yihiin. Haddaad rabto inaad ninkaaga sheeko bartana, muraayaddii baad hor istaagi. Muraayadda u sheekee, u sheekee, u sheekee, u sheekee, adoo sheekadii muraayadda is soo fahmay oo meeshaad qosolka gelin lahayd iyo meesha aad xoogaa hadalka adkayn lahayd adigoo bartay markaa imow, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida madaxa, ammaantaa ka mida. Waxaa ka mida ixtiraamka, labada qof inay is-ixtiraamaan. Waxaa ka mid ah sida oo kale annadaafatu waalanaaqa. Guryaheennu waxaa weeyaan nadaafaddu waa cajiib. Yacni waxaa waa ustaada Caaisha idinkala hadlaysa, waan maqlayey, laakiin si hoos oo weliba in looga sii hadlo mawduuca nadaafadda, gabdhaheenna Soomaalidana waa lagu ammaanaa oo aad bay u yaqaanaan. Nolosha in la cusboonaysiiyo, raggana waa sidoo kale inay nolosha cusboonaysiiyaan. Ayagiiba aabbayaala, reerka bannaanka mar la geeyo, beeraha la geeyo, hoteellada la geeyo hadday awooddu ay dhan tahay. Maxaa la yidhahdaa, iinkan qaraabada la soo salaamo, gurigii la nool, hadalkaa la beddelaa oo gurigaa la beddelaa oo gogoshaa la beddelaa oo cuntadaa la beddelaa oo aragtida bas xataa waa la beddelaa. Aragtida xataa waa la beddelaa. Haddaad ninkaaga saa u fiiriso maalin si aadan u fiirin jirin haddaad u fiiriso oo yidhahdo maanta aad baad ii fiirinaysaaye, waxaa weeyaan ii keen, waxaan kala garan lahay dheh, adig iyo dayaxa kiinee cad, adig iyo dayaxa kiinee qurux badan, taasaan kala garan lahay dheh. Waa intaa wax meesha ku jira.
Nolosha laydiin sheegayo waa sir, sir wey, sir. Nolosha laydiin sheegayo waa sir wey. Marka qodobadaasi waa qodobo fara badan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodob runtii aad u culus oo la yidhaahdo alxiwaar. Alxiwaar, bini aadam baa tihiin, waxbaa idinka dhexdhacaya. Wada hadla, wada hadla, isqanciya, wada fadhiista. Carruur baa idinka dhexaysood isku khilaafaysaan, xoolaa idinka dhexeeyo isku khilaafaysaan, qaraabaa idinku dhexeeyo isku khilaafaysaan, cibaadadii buu qof iimaankiisa hoos u dhici karaa. Wada hadla. Maxaa noo diidan inaan wada hadalno, meel cidla'a ku wada hadalno, meel fiican ku wada hadalno? I dhegayso, waan ku dhegaysan. Imaqal, waan ku maqli. Hadalka kiisa fiican ii door, waan kuu doorayaa. Taas weeye midda la doonayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qaabka qiimaha badan eed u dhegaysateen. Adduunyada ma soo marin gabadh ninkeedu, wiilkeedu uu meyd yahay oo aroos gashay. Gabdhaha muslimaadka ah baa laga helay. Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Aqriya gabdhihii salaf asaalix siiradoodii, waad ka faa'iidaysanaysaan. Allaahumma ina nas'aluka alcafwa والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.